Gumaysiga waa waxaa weeye waan u mahad celinayaa. Waxaan doonayaa halka kan maanta inaan ka dhawaajiyo garaadka guud ee beelweynta Absame, Garaad Kulmiye, Allaha sahle, oo gutay door waajiba oo muhima oo muuqda oo aynu u baahnayn oo ay tabaysay quluubta shacbiweynaha beelweynta Absame ay tabaysay, Allaha sahle, kaasoo kaga cabaadiyey ismadii aynigii ahaa ee beelweynta Iidoor, Allaha sahle. Waanu hambalyaynayaa garaadka guud ee beesha Absame, Allaha sahle, oo aan daawaday isagoo kaga cabaadiyey garaadadii iyo isimadii beelweynta waxaa weeyaan beesha reer Sheekh Isxaaq ee Iidoorka ee doonaysa iyadoo beela inay gumaysato beelo kale oo Harti Kablalaxa. Aad iyo aad buu u salaaman yahay. Koobtuu joogana waxaan ka amraynaa inuu tallaabada ka sii qaado, in uu madaxweynaha deegaanka la hadlo haddii uu dhegaysanayo, amar ka qaadanayo, in odayaasha dhaqanka beelaha Kuumade, Kablalaxdaaro, Ismaaciile ku dhaqan Ogaadeynaya awaamiir uu siiyo, in ciidan la diro, in loo gurmado Sool, Sanaag iyo Cayn baannu ku amraynaa. Kan aniga Ilaahay baa gaalada iga siiyey, kolkaan wax dareemo shucuurteeda inaan ku cabbiro waan ku qasbana. Ma doonayo dhibaatooyin kale inaan sii galo, ma doonayo in aan shacbigayga sii kala fogeeyo, laakiin meelaha ay dulduleelladu ay ka jiraan iyo waxaa weeyaan dadka doonaya in ay qadiyadda Sool, Sanaag iyo Cayn ka aamusaan u dhashay Ogaadeynaya inaan ku shito waan jeclahay, inaan ku shito waan jeclahay, been idin sheegi maayo. Inta taa haddaa ka imaado, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ninka madaxweynaha Iidoorka ah, wuxuu ku dhawaaqay inuu dagaal ku qaadayo Sool, Sanaag iyo Cayn oo Laascaano dagaal uu ku soo qaadi doono baa hadda warbaahintu ay sheegaysaa. Haddii markaa uu dagaal qaadayo, dee Laascaanood buu haysan lahaa ama uu awood hayo. Waxaan leenahay, Muusow, kolla tabartaa kolla taagtaa, waxba ha la hadhin. Waxaan filayaa biyo kaama horreeyaane, waxaa kaa sorreeya waa rag bira weeye, waa Daraawiish weeye, waa rag halga weeye, waa rag ku yaqaana dhaqankaaga iyo dhaqanka beeshaadaba, rag garanaya weeye. Beelweynta Absame Kuumade Kablalax aniga ilbaa ii taagnayd oo dhegwada uu kaga cabaadiyey isimadii beesha reer Sheekh Isxaaq ee Soomaalinimada ka boodsan uu kaga cabaadiyey. Waxaa halka aniga iiga muuqata inayna caadifaday qaadin ee meesha ayadaa uu dadaal ka socdo baa ii muuqata. Waxaan leenahay, niman yow, hadalun looma baahnaan hayee gurma deg degana ha loo diro Sool, Sanaag iyo Cayn, ha loo gurmado, dhallinyarta ha la abaabulo. Waxa dagaalamayaa shacab weeye, shacbiga shacab ha lagu kabo, dhaqaale ha lagu kabo, ciidan ha lagu kabo, tekniko iyo taangiba ha lagu kabo. War haddaynu tol nahay oo aynu nahay Absame Kuumade Kablalax, iskuma jiraan oo Soomaali waa kala tahtahaye. Dadkaasi innaga inagu ehel yihiin oo inagu nasab yihiin, in loo gurmado wey. Seeftiinnu, nimanyo, bannaanka inay taallo weeye. Iidoor annaga waxba nooma galaan, waxaan Soomaalinimada ka ahayn oo noo galay ma jiro. Dulmi isagu uu diidayna annagu ku taageeri mayno oo garab ku siin mayno. Sidaa daraaddeed wiilashayada iyo hablahayaga dalkoodii jooga in laga dhiijiyo oo lagu baacbaacsado dalkooda gudihiisii oo lagu maamulo oo weliba dawlado loogu sheegto, dee oggolaan mayno. Haddaan nahay ilmo Garaad Wiilwaal iyo waxaa weeye ilmo Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo ilmo Garaad Makhtal Daahir, adeer raggii yiqiin waxaa weeye tabco kasta oo gumaysi kalkaal baan nahay. Sidaasi daraaddeed hambalyada tan waxaan u soo waxaa weeyaan u soo galay hadda keliyeeta social media waan dhex galay, akhbaaraad iyo wararno ay soo gaadheen. Garaad Kulmiyana wuxuu qaatay tallaabo waxaa weeye waafaqsan shuruucda iyo xeerarka ehelnimo ayuu qaatay. Waxaan u baaqayaa cid kasta oo ku nasab sheegata magaca beelweynta Absame, magaca beelweynta Absame, cid kasta oo ku nasab sheegatay inay tallaabada uu garaadku qaaday garab iyo gaashaan ku siiso. Hadday xisbiyo yihiin, Iidoorka xisbiyadoodu garab bay ku siiyeen Muuse Shaani. Xisbiyada mucaaradka ee ugu horraysa ONLF gafuurka waxay la taagayso ee ay la aamusan tahay anugu garan maayo, garan waayey inaad weyddiisaan wey. Inay ka aamusnaato qadiyadda Sool, Sanaag iyo Cayn waa gunnimo weeyaan Ogaadeenaya u soo hooyanhaysa. Waa in iyaguna ay aynigood la sinmaan oo xisbiyada Iidoorka ay la sinmaan oo dadkooda shacabka ay garab istaagaan baan ugu baaqayaa ONLF xisbiga la yidhaahdo, iyagoo weliba aan loo xeer dhiganin, Allaha sahle, oo la cadaabay oo la dhiibay oo la dhibaateeyey oo la gumeeyey oo iidoorku ay soo iibsan jireen. Dadka la dhibi jiray ee shacbigaa Soomaali Galbeed Ogaadeenaya lagu soo dhiibi jiran iyaga magacooda uu ahaa. Waxaa weeyaan dad bay meeli bugtaa, Allaha sahle. Adeer, waxaa weeyaan dayntayda ma damaniye, waa dabagelayaa, ma damaniye, dayntayda waa dabagelayaa. Rag abaa u baahnay oo kaadira oo ad adag oo ficil iyo karti koorta ay taagan tahay muujiya baa u baahannahay. Xalay live yar baa soo galay, ii share gareeya idin odhan maayo, waa su kalsoonay. Haddaad doontaana share gareeya, haddaad doontaana daawada, laakiin mid mid inaad ogaataan weeyaan, waajibka idin faray inaad gudataan weeyaan. Dadka shacbiga ee salballaadha ah ee lagu tashtow, Allaha sahle, Sool, Sanaag iyo Cayn uma baahna faraha in lasugu fiiqfiiqo, gurmad bay u baahan yihiin. Waa inaad gurmadka, hadday dhaqaalo tahay, dhaqaalaha aad ka bixiso ood garab istaagto, hadday ciidan tahay aad ciidan bixiso, haddaad xisbi siyaasadeed iyo nin reerkiina aad aaminsan tahay inaad la hadasho baa lagu farayaa oo waxaa weeye baaqaasaa lagu sheegayaa. Meesha tan anigu aan leeyahay ee aan ku jira page-kaan kaga jiro, dad aan ila jaan qaadi karin baa ka buuxa. Waaqica ay ku sugan tahay Geeska Afrika uu ku sugan yahay eega xaaliyan, dad aan la jaan qaadi karin oo aad u fara badan baan soo urursado xaabaa. Waxaa weeyaan idin sheegaya oo idinku bishaaranaya dadka noocaasa inaan sifayn doono, ilama jaan qaadi doonaan. Ilaa amar dambe maxaabiis baan ka dhigayaa, xabsina waan ku guraya, waa iska nadiifinayaa. Qof kasta oo muwaadina oo dhiig lena waxaa ugu baaqayaa dadka noocaasa ee dabacsan inay iska ururiyaan. Taa inta haddaan kaga imaado, anigu asalkayga bannaanba waxaan la jaan qaadaa oon la socdaa bahasha siyaasadda Geeska Afrika halkay ka saldhigan leedahay. Abiy Axmed iyo Etoobiya iyo Tigreega xaaladahooda waa la socon jiray. Danta iigu jirtaa waxay ahayd Axmaaro inaysan kursiga ku guulaysanin oo ayna awood isbidin. Tiina Ilaahay dhabarka waa ka jebiyey. Ogaadeenna ma taageero anugu, ONLFna gooni uma taageero, Mustafa Cagjarna gooni, cidna anu gooni uma mucaarado. Ciddaan mucaarado waa cid guna weeyi. Qof kasta oo reer Ogaadeenaya inuu ogaado weeye taas. Anu cidna godob u geli maayo cidda, laakiin aniga rabitaankayga iyo jiritaankayga ka soo hor jeeda, sida nimankaa martigeliyadii Soomaalinimo diiday iyo Door iyo Axmaaradu, anigu ay siman yihiin, been idiin sheegi maayo. War waxaa weeye ninka ku martigelin waayaayo dee nimanyo waa gun wey. Sidaasi daraaddeed waxaa weeyaan bulshadu inay indhaha kala qaaddaay mid muhima wey, inay la jaan qaaddo siyaasadda geeska waa mid muhima wey, mid iyada dan waa weeyaan. Ka reerkiinayd aaminsan tahay ku anfacaya maan ama maaday aamin oo reerkiina ahaan iyo reer Cabdil ahaan u aamin. Adigaan kula hadlaya, waad iiga buuxdaan meesha. Reer Cabdillow iyo dhegaysta, dhagaha furta. Meeshan waad iiga buuxdaan idinkoo ah reer Cabdille, meeshan waad iiga buuxdaan. Halgan waynu soo wada galnay, ilmaadareyaal, gar aan isu dhiganno, aynu ismaqalno. Halgan baan soo wada galnay. Anigu halgankaa waxaan idinkula jiray oo shacbiga Ogaadanaya ugu jireen isbeddel muuqda oo rasmiya in la helo oo taabagala. Axmed Madoobe in afka lagu taago ma oggolidin, waa idin ogahay anugu. Aniguna afka maan ku taagi jirin, kumana taagin, inaan ku taagi doonana ilamaha. Maaday sidoo kale in afka lagu taago ma oggolidin idinkoo ah reer Cabdille Ogaadeena. Anaa idinla hadlaya. Qabyaalad xun oo quruna idinka buuxda, ilmaadeerayaal. Rag tola oo goba oo ilmadeeraday oon ku xisaabtamo oo magtooda aan leeyahay baa tihiin. Dadkaan xidhiidhna oo ugu badan baa tihiin, waynu isgaranaynaa. Dhallinyaradii social media u dhalatay qorraxay social media way ka wada gaabsadeen carra Dhulbaanta markii la weeraray, idinkoo ah reer Cabdille. Waxba laysu gaban maayo. Anugoo Ogaadeen baan ahay, dee dadkaygii baa tihiin, jiidhkaygii baa tihiin, anugu tolkiin baan ahay. Runtaan idin sheegaya. Waxaad ii sheegtaan ood iiga jawaabtaan waxaan gunnimo ahayn ood u aamusan tihiin miyaad garanaysaan? Waxaan gunnimo ahayn ood u aamusan tihiin haddaad garan haysaan, barbaarta reer Cabdillow, ii soo sheega, ilmaa ii soo qora. Halgama saxanaan ahay anigu, cidna uma joojiyo, way taqaanaan. Inaan wax idinka sheeg sheego ama aan carabka iyo afka idinku ballaadhiyana ma jecli. Gobonnimada markaa idin tusi weyday, Soomaalinimadu waxa ay tahay, jiritaanku waxa uu yahay idin tusta Axmed Madoobe inaad difaacdaan ood Maaday difaacdaan oo weliba reer ahaan ku difaacdaan.
Oo Ogaadeeniya iyo badbaadada Ogaadeeniya idin tusi weyday maxay tahay? Ii sheega. Inaad ka weynaataan ood ka qaangaadhaan baan taa doonaya. Reer Isaaq baan la hadlayaa iyagana oon afka ku ballaadhinaya. Aniga idinka wixiina kala dhex maray weydun garan haysaan. Idinku kolley Maxamed Subeer baa isku tihiin. War meel kasta waa istaagteen oo Jubbaland Ogaadeen waa idinka hadha haddaad tihiin Maxamed Subeer. Kolka koowaad, haddaad tihiin xukunkii deegaanka ama Ogaadeeniya waa laydinka hadhay. Haddaad tihiin Maxamed Subeer oo laydinkuma haysto. Ogaadeen waa idin daawadaa, cidnana waxba uma qabataan, reerna wax uma qabataan. Oo kii ONLF waa la idinka hadhay idinkoo ah Maxamed Subeer, oo waxaa weeyaan cidina waxaa weeyaan idinkama daba hadlayso. Lacag baad ku qaataan, cidina idinma leh. Masiirka kan ummadda tan Geeska Afrika ku dhaqan ee waxaa weeyaan Absame Kuumada Kablalax masiir bay leeyihiin, rabitaan bay leeyihiin, jiritaan bay leeyihiin, iraaday leeyihiin, yool bay leeyihiin. Reer Isaaqow, xukunka marka qabsateen idinka iyo reer Cabdillaah kubad ka dhigtay Ogaadeeniya, kubad baad ka dhigateen. In aan shacbigayga kala saarsaaro ama aan reero u kala qaybqaybiyo sababteedaan idiin sheegayaa. Kubad baad ka dhigateen Ogaadeeniya marka inay ahaato meel kubada oo lagu ciyaaro idinkaas sababa. In muddo ah anu waan aamusnaa, waxna waan daawanayay. Hadday ONLF tahay, Cabdiraxmaan Maadey baa hoggaamiye ka oo guddoomiye ka. Tani halgan gobonnimay ahayd. Qadiyadda Ogaadeeniya sida ay tahay nin uga hagarbaxaya ma ahan, rabitaankeediina ka run sheegaya. Axmed Madoobena garabkuu ku hayaa si xaqa oo gobonnimo inuu garabka ugu hayo weeye, laakiin si beelaysan inuu garabka ugu hayo ma ahan. Di eraygaa waa la fahmay baan malanayaa. Axmed Madoobe adeerkay weeye, Maadey adeerkay weeye, Mustafa Cagjarina adeerkay weeye. Waxaan idiin sheegaynaa marka waxa iga hadliyey maanta waad garanaysaan. Aniga anu Ogaadeen baan ahay, Ogaadeen baa tihin. Idinkoo Maxamed Subayraad aamusteen. Cawliyahan nimanka la yidhaahdo waa hadleen, rabitaankoodii bay muujiyeen. Maan qabsado, maan aada iyaga. Idinku Ogaadeenkii intaad afka qabateen, hadday xisbi tahay, intaad afka qabateen idinkoo ah Maxamed Subeer odawana laftii iyo shacbiyaddii afka qabateen, waxaad awoodaan idinkoo reer Cabdillah aan idin sheego. Xukun ma hayno bay qaar la soo ordi doonaan. Xukun maahan, shacbiyad baa laga hadlayaa meeshan. Carrada laysku haystaayo waxaa weeye carro Dhulbahantee, waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Maaday intu soo istaago tiifiyada telefishinada inuu yidhaahdo shacbiga Ogaadeeniya garab iyo gaashaanba ha u noqdeen Sool, Sanaag iyo Cayn baan doonaya anugu inuu ku dhawaaqo. Meel layska qabtaay ma taallo. Xisbi baan ahay, waan is asturayaa, xukunna waan ku fadhiyayaa, ma soconayso. Iyo doorkaba xisbiyadooda kuwaa garab taagaan madaxweynayaashooda. Taasaan doonayay. Muusan samaynin bayaanna oo aan alfmayn ka soo saarin. Waxaa weeyaan dadkii abaalka u galay ee reer Sool, Sanaag iyo Cayn. Labo, Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo Ogaadeen wuxuu ku sameeyo o dhan waa loogyahay. Lama diidana maamulka Jubbaland inuu burburana dan nooma ahan, lagamana hor imanin, in wax laga sheegana ma ogolidin. Saddex, ninka ina Cagjar la yidhahdee reer Isaaq waxaa weeyaan isaguna dan wuxuu ku istaagay intii reer Isaaq ay aaminsanayd buu ku istaagay. Wuxuu yidhi ha ka hadlina Sool, Sanaag iyo Cayn, ha ka hadlina buu yidhi. Waa yahaye, qashan xaggee loo foofiyaa, xaggeese laga wadaa? Ilaa idinkaa masiirkii Ogaadeenka ku taagane, xaggeennu idin raacnaa marka? Gunyahayna guntu dhashay, xaggeen idin raacnaa? Bal ii sheega aniga waxa eg waxay fahansiiya deelma, aan isfahanno, aan isfahanno. Xaggeen idin raacnaa? Saddexdii meelood ee Ogaadeen laga xukumayay Maxamed Subeero idinkaa fadhiya, madaxana waa kaga taagantihiin beelweyntii Kabla Laxdaaro Ismaaciil ee gurmadka fidin lahayd idinkaa ku taagan. Haddaydan ku taagnayn, awaamir inaad bixisaan baa laydinku baaqayaa. Waxaa laydinka codsanhayaa wixii maanta ka dambeeya aniga seefteedu way idin haysanaysaa, waanan waxaa weeyaan waanan idinka daba tegi doonaa. Been idin sheegi maayo. Dulmi kasta meesha uu ka socdo inaan farta geliyaa waa mid waajibo wey, waayo jiritaanka Ogaadeynayaa ku jirta, badbaadadeedaa ku jirta, badbaadada beeshaydaa ku jirta. Dulmi in loo aamusnaadaynama oo khalad wey. Maxaan ugu aamusa? Waydu isu hanjabtaan, aflagaadaad saa isugu waddaan idinkoo aa Ogaadeen. Ma geeyo marka Ogaadeen dhexdiisu inuu isu aflagaadeeyo maantoo kale ma geeyo. Ka daaya markaa bulshada maran habaabinta aad ku haysaan, ka daaya.
Niman yahow, idinkoo isku duuduubanoo Maxamed Subeera, haddaad hoggaanka iyo masiirka beelweynta Kabla Laxdaaro Ismaaciila tunka weyn aad wadi kartaanna, ahla wa sahla. Haddaydan wadi karinna, uga leexda. Dad wadi karaa jira oo beesha Absame kuumada wadi kara oo hoggaamin kara ayaa jire, u banneeya. Waa diidan tihiinoo ma ogolidin meelnaba in aad ummadda u bannaysa. Eegayaa oo Kablalax waa idin eegayaa oo Absame iyo Ogaadeenkii baaqiga ahaba waa idin eegayaane, sidan aad ku jirtaan si gunnimo ah oo aan nasabiyad ahayn weeyaane, isdaba qabta. Hadday soo laabato qadiyadda Dhulbahanta Sool, Sanaag iyo Cayn, mid qasab idinku wadaa weeye inaad wada difaacdaan ood u hiilisaan ood u gurmataan. Waxaana gubaya waad garanaysaa. Kiinna uun inaad ammaanataan wax idinkay idin taalla. Haddaad maaday aad ONLF ahaan aydan u ammaanan haynin ee reer Cabdilla ahaan aad u ammaananaysaan, bannaankaasaan anugu ka ahay ammaanta. Hadday aad Axmed Madoobe ammaanan haysaan oo reer Cabdilla ahaan aad u ammaanan haysaan, idinka idin taalla. Ina Cagjar haddaad reer Isaaq ahaan aad u idinka idin taalla. Laakiin qaska Ogaadeenaya ka socda idinkaa wada, qaska Ogaadeenaya ka socda idinkaa wada. Waxaad ogaataan in ay bulshadu indhaha idinku wada haysa inaad ogaataan weyn. Dadka siyaasiyiintaan la hadlayaa u dhashay Ogaadeenay way isgaranayaan masiirka ummadda luminhayaay, way isgaranayaan. Waana Maxamed Subeer wey. Niman yahow, idinka intaa idin dhaaf maayo, intaasi canaan idin ahaato. Waxaa laydinku baaqayaa inaad wax ka beddeshaan siyaasadda iyo waxaa weeyaan weerarka lagu soo hayo Dhulbaanta, inaad gurma u dirtaan baa laydinku baaqayaa. Idinku ama col ahaada ama ha ahaanine, waa inaad u gurmataan Sool, Sanaag iyo Cayn. Garab iyo gaashaan bay u baahan yihiin, in loo gurmaday u baahan yihiin. Intaas ma idiin sheegay? Ama xumaan u fahma ama qabyaalad u fahma ama nin buka u fahma, siday tahay baan idinku sheegay inaad qaataan wey. Qodobna ogaada, siyaasaddu inay dhila tahay ogaada. Reer Cabdillow, meel xun bay idinka gashay baashu. Weliba iskuma jirtaan rag badan, 20% idinka idinka mida bay meel xun ka gashay. Dhulbahantaan u colaadinayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa gunnimo weeye, abitii ugu xumay. Joojiya filinkaa isagaa. Waxaa weeyaan social media idinka arkay. Xalay baa idinkala hadlay, waxaan idin idhi: war ilma adeerayaal, isku laabta, Dhulbahanta soo dhowaysta, Hawiyaa garab istaagee garab istaaga, garab istaagu muujiya. Halkii nibaad ka sii miisteen. Qaar baa kumantiyo qoraya ay leeyihiin: annaga iyo Dhulbahante maxaana kala galay? Waa fahanteen soo maahan? Ogaadeen iyo Dhulbahante meel uu ku kala baxo cidda garanaysaa waa noo soo sheegaysaa. Annagaa ah Ogaadeen, annagaana garanayna. Taa inta haddaan kaga imaaddo, reerihiin aad ammaanataan iyo magaalo Hebland degnaadan iyo faataadhugtan iyo bararaqdan intaad iska daysaan, hawl halgan baa loo jeestay iyo doorkii Salballaadh bay wadaan. Halkaa ha loo jeediyo cududda Ogaadeenna waa Maxamed Subeer, halkaa u jeediya xooggiinna iyo indhahan fiiqfiiqa inaad isku eegaysaan. Maxamed Subeerow, xaggaas u jeedi, iimaanka Allaha kaa qaadee, xaggaa u jeedi. Maalinta laga soo farxasho halkaas nimankaa tolka aad u gurmataan, hiil walaaltinimo iyo gobonnimo aad tustaan. Kadib haddaad wax qasanaysaan iyo haddaad isbursanaysaanba, Ogaadeen iimaan la'aanna waa idiin daayey oo kursi idinkuma haysto, xil jacaylna idinkuma haysto, oo Makaayil idinkuma haysto, oo Cawlyahan idinkuma haysto, oo Camar Yuusuf idinkuma haysto, oo Bahgar idinkuma haysato, oo Reer Sacad idinkuma haysto, oo Cabdalla idinkuma haystee. Maxamed Subeerow, googaa kol kale iimaan la'aan waan kuu daynay. Xukun hayso, maamul waxaad maamulaysid oo wanalef hoggaami haddaad doontid, oo waxaa weeyaan Liyu Boolis iyo dawladda Ogaadeen iyaba hoggaami, oo ta Jubbalandba hoggaami. Laakiin mid baan lagaa yeelaynin: masiirka inaad khaladdo oo saa doonta adugu aad u dhaqantid oo ka kuu xigaad ammaanatid, lagaa yeeli maayo. Waxaana waa dhiig, waa dhiig, waxa weeyaan waa dhiig Ogaadeen, waana dhiig Absame. Waxa meesha yaallay waxa daadanaya dhiigga wiilashayada waxaa weeyaan mid aan beerdarranhayna maahan. Saasaan idinla hadlaynaa, wax fahma, isdaba qabta, wax isku fala, xishooda. Gun yahayna guntu dhashay, xishooda, gun baa tiini. Sidana gunnimo weeyaan u dhaqmaysaan, iska daaya waxaa ku dhaqmaysaan. Haddaad oona fogaaminaysaan, waaqica socda la jaanqaada, isla markaaba ka hadla. Xisbi baanahay, gobonnimo doon baanahay, waxa kama hadli karo, maxaa la dhahaa? Ma jirto waxaas.
Dhulbahanta waa dhiig Ogaadeen weeye, waa in laga hadlo wey, waa in bayaan loo soo saaro. Dhexdiinna iskuma foofi kartaan. War asalkeeda bannaanba kuraasan aad ku fadhidaan Maxamed Subeerow Ogaadeen baa iska leh, waxna cidna uguma qabataan. Hadday siyaasad tahayna waad ku wada fashilan tihiin. Daaya, waxaanaad ku jirtaan wax gurnimaa weeyaan. Soomaali baa idinla deggan, Ogaadeen baa idinla deggan, Absamaa idinla deggan, Kablalax baa idinla deggan. Waa laydin arkayaa, waa laydinka wada aamusay, waana laydin wada gabbanayaa. War ilma adeerayaal, xishooda oo Ilaahay ka baqa oo gob noqda. Gob baad ahaydeene gob noqda, laydinkama maarmo, waa is og tihiin haddaad tihiin Maxamed Subeer. Oo deegaanka hadday xabada ka bilaabato ragga dagaalamaya waa tihiinoo waa dagaalantaan, gunna waa tihiinoo dad hunguriga u dhacay oo aan nasab xagga ku ahaynna waa tihiin. Laydinkuma haysta xagga hunguriga, macmacaan iyo dhandhanaanba qaata, laakiin samata bixiya rabitaanka bulshada, samata bixiya. Intaasi gaf iyo canaanba ha ahaato. Waxaanu cadhaysnahay anugu oo aanan iga garbixi karin reerka la yidhaahdo Maxamed Subeer, igama garbixi karo anigoo ah shakhsiga aan ahay Saxane, anigoo ah igama garbixi karo, been idin sheegi maayo. Reer Cabdille reerka la yidhahdo iga garbixi maayo haddii maanta aan halkaa u soo fadhiisto. Reer Isaaq reerka la yidhahdo iga garbixi maayo, waa Maxamed Subeere, iga garbixi maayaan. Waxaan doonayaa inay iga garbaxaan. Waxaan rabno ee bulshada ay rabtana waa hoggaamin sax ah weeye, iyo kolkay xaaladdu qallafsan tahay garab istaag la isgarab istaago. Hadday Ogaadeen noqoto oo waxaa weeye bulsho lagu soo duulo, in si midaysan loo wada istaago, wax dhexdiinnana aad aastaan baan doonaya anugu, say Hawiyuhuba yihiin, Isaaquna ay yihiin. Gamco wadajir bay guul ku gaadhaan, gamco geeljirana hoos baa loo dhaqaa. Inaad isfahantaan oo indhaxumadan aad naga daysaan baan doonaynaa. Masiirkii Ogaadeynaya waad ku ciyaarteen idinkoo ah Maxamed Subeer, oo kii gobonnimo doonka waad ku ciyaarteen idinkoo ah Maxamed Subeer. Waxba been laysu sheegi maayo, laysu gabban maayo. Gayiga kan Ogaadeynaya gobonnimo doon baa idinkaa ku ciyaaray, halkaa idinkaa dhigay. Eeddu Maxamed Subeer bay saarantay, Ogaadeen kale ma saarna, kuma ceebaysna. Waad fahantay? Haddii hanti la dhaco Maxamed Subeer baa dhacay, idinkayna idin saarantay. Ilma adeeraya, aan wiilkiinni baanay, sidaan doonana waa idinla hadli karaa inaad isfahantaan wey. Waxaa intaasu hadalay waa isgaranaysaan. Dhallinyarta in baa la sii carbinayaa, reer hebel maxaa naga galay, isteedka maxaa naga galay, maxaa naga geli waay? Sayidka maalintii ay waxaa weeye Sool, Sanaag iyo Cayn ay ku soo dhowaynayeen ee magaca Ogaadeen ay u yeelayeen Dhulbahante, maxaa ka galay oo u garab istaageen oo ay ugu baabeen oo Ingiriis ula dagaalameen? War intaasaa waxaa weeyaan adiga magacaaga iyo muuqaagaba ka weyn inaad wax fahanto weeye dee jaaliyooni, inaad wax fahanto wey. Maxaa iga galay markaad leedahay aniga Sool, Sanaag iyo Cayn? Sool, Sanaag iyo Cayn waxay ahayd saldhiggii wiilkii Ogaadeen ee ahaa Maxamed Cabdille Xasan. Waad fahantay soomaan? Qabridaar baad ka eryateen ood ka erideen idinkoo ah Ogaadeen, oo Ogaadeeniya waad kula dagaasheen oo waad erideen. Dhulbahantaas soo dhoweeyey, magiciisiina haddaad ku faantaan oo doonaysaan in aad waxaa weeyaan bulshada iyo ummadda soo uga sheekaysaan inaad tihiin dadkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu ka dhashay. Runtu way khadhaadhahaye, Ogaadeenoo aan isdaba qabanno. Ilma adeerayaalow, waxaa wax lagu yahay in la midoobee, ha la midoobo oo Maxamed Subeerow sida tan aad ku jirto ummadda ka daa oo isdaba qabo. Tol baa tahay, nin waalanna walaalkiiba u miyir qabee. Waad waalatay Maxamed Subeerow, waad waalatay. Waalida tan aad bulshada ku hoggaaminaysa ka daa oo tii xaq ahayd ku hoggaami bulshada. Intaas Maxamed Subeer u dhaafi maayo. Midna ogaada, anugu waxay dhiba ee halkaa laabta ii gala ma qarsado. Waxaan idinka fahmay qabyaalad. Haddaad tihiin reer Cabdille, qabyaalad baan idinka fahmay, qabyaaladaystayaal baad tihiin. Waxaad ku tihiin baan idin sheegayaa. Ninka Maaday la yidhaahdo waa guddoomiye ONLF. Haddaan soo gala halkaa maanta oon afuufo ama qoraalkiisa aan soo dhigo, dumar iyo rag idinkole baad soo wada gelaysaan oo miyaad iga xigtaan? Futaxumadiinna iyo aqlixumadiinna miyaad iga xigtaan? Intaan u tagaan dhab iyo dhangadba kala daaliya, miyaad iga xigtaan? Kaas ina Cagjar ee bidaarta le Itoobiya keentay baan wax ka sheegi, idinkoo ordaya ay soo gelaysaan. War waxaa weeyaan fitantan xun iyo cudurkan qabyaaladda idinka buuxa iska daaya.
Haddii aad u taagantihiin masiirka ONLF, idinkoo ah reer Cabdilo, isbeddel doonaysaan, mid baan idinka waaninayaa: shayga qabyaaladda la yidhaahda ee xun iska daaya. Waa iga waano wey. Halgan markaasuu dhaqaaqaa, marka qabyaalad laga waayo ayuu dhaqaaqaa. Qodobnaan idinku daree, qadiyaddii sidii uu Maaday u qabtay xukunkeeda ONLF xaggee bay ku dambaysay? Xisaab aan weydiinayno Maaday weeye. Markaan idinka imaaddo idinka iyo waxaa weeyaan beeshaa sharafta leh Cabdillaha, markaan ka imaaddo, xaggee buu geeyey Maaday cududii Ogaadeynaya? Karaamadii ONLF xaggee bay aadday? Waa su'aal u baahan in la isxisaabiyo. Xaq baan u leeyahay anugu. Dalka dadna waa igaga dhintay, waana igaga dhiman doonaan, waana dalkaygii weye. Isagana anigaa doortay, anigana waa adeerka. Wax alla wixii dhaliila ee toosina inaad ummadda ku garab istaagtaan weeyaane, intaad eegtaan inaad sii dhaaftaan maan, dadka inaad geeska wada gelisaan maan, dantiinna iyo maslaxadiinna un inaad eegataan idinkoo reer Cabdillaah waa laga qurux badan yahay, walaalayaal. Arrintaana isgarta oo idinla hadlaya isfahma. Aad baan idin salaamayaa. Waan ogahay kuwa badan lifekaa markay dhegaystaan inay guban doonaan. Waxaan xaq ahayn kamaan hadal, waxaanan idinku aragna kamaan hadal. Waxaad ogaataan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan anu ka cabsadaa. Waxaan idinku arkana bannaankaasaan keenaya. Tolkay iyo Jaahuur wixii aan kula kacay anugu wax dulmiya buu ahaa. Iyaga aan ka arkay, ishiisa laga arkay unbaa ushiisa lagu garaacaa. Waxaan ka arkay un baan kula kacay. Idinkana waxaan idinka arko eegga. Waan aamusnaa, waan idinla soo jabhadaynayey, waan soo jabayey, isbeddel baan doonayay. Dee rabitaankayga ahayd, idinka xaggiinna ma ahayna rabitaankayga aniga. Ina Farmaajona waan ku kacsanayn. Isbeddel baa yimid. Maad noqotid gob iyo geesi, maad noqotid geesi. Markuu fulaya geesigu uu lagdo waa ka kacayeen. Maad noqotid nin geesiya oo ka kaca, waxaa weeyaan ninkii uu lagda ka istaaga oo dulqaad muujiya maad noqotid. Fulay hadduu ku lagdo kaama kaco. Fulaynimaa idinka muuqata talow Allah saale. Waxaa kani waa nooc fulaynimaa wey. Marka inay cuqdad uun idinsii hayso waa laga qurux badan yahay. Waxaan idinku baaqaynaa in aad hoggaamisaan bulshada oo kuwa social media hagaya iyo kuwa waxaa weye siyaasadda hagaya ee beeshaasi ay iswada gartaan oo loo dhaqaaqo halkaa ummadiba ay u dhaqaaqday ee Soomaali weyn ay u dhaqaaqday ee gurmad u dhaqaaqay in loo dhaqaaqo. Intaasaan jeclaan lahaa anugu. Aadna waan idiin salaamayaa. Inta ka xumaatayna raalli ahaada. Anugu waxbaan arkaa suyaca oo waxaa weeyaan aan loo adkaysan karin ba, walaalayaal, arkaa wax dilaya qalbiyada Ogaadeenka ayaan arkaa oo aanan gobnimo gobonimo aan ahayn baan arkaa. Waxaan arkaa wax ummaddii kala geeyey oo ah Maxamed Subeer in la toosiyaan doonayaa, in la toosiyo ayaan doonayaa. Adigoo Maaday ah oo Maxamed Subeera, waryaa i dhegayso. Adigoo Mustafa Cagjara oo Maxamed Subeera, waryaa i dhegayso. Garaadkaaga iyo ugaaskaagana soo kaxayso. Adigoo Axmed Madoobaa oo Maxamed Subeera, waryaa i dhegayso. Geeska Afrika masiir buu leeyahay, gobonnimuu u baahan yahay. Isu taga, gamcahana iswada qabsada, ummaddanna hoggaamiya. Absame idin af xidhnaan maayo oo idinsii daawan maayo sida tan gunnimada u dhaqmaysaan iyo kala baxsigan qadiyaddii laga kala baxsanayo iyo aamusnaantan iyo dhaqaalahan waxaa weeyaan ummadda saa looga boobayo iyo damiir la'aantan iyo waxaa weeye tolo u hiilin la'aantan. Waa wax aan waxaa weeyaan Ogaadeen ka suurtoobin, Absame ka suurtoobin, loona dulqaadan doonin weeye arrintaa. Qof kasta oo beesha Maxamed Subeera, nimanyo, gobaygu waa idinku socdaa, idhegaysta. Maqaabul ragga la yidhahdo Ogaadeen social media saasay uga hadlayaan. Bal u fiirsada, qadiyaddaas waa garab taagan yihiin. Cawliyahan ragga la yidhaahday Ogaadeen qadiyaddaas Sool, Sanaag iyo Cayn waa garab taagan yihiin. Idinkii oo Maxamed Subeera oo Ogaadeenkii hagayana, haddaad reer Isaaq tihiin iyo haddaad Cabdilla tihiinba, waad ka wada aamusan tihiin. Qodobkaasi qodobna qabta ma ahan, qodob Ogaadeenaya qabtana ma ahan, qodob Daaroodweyne qabtana ma ahan. Waa qodob guna weeyaan oo aan loo adkaysan karin. Waa in nin walba waxaa la dhashay walaal iyo askari iyo ciidan inuu istaago, uu buunbuuniyo oo waxaa weeyaan Colka waraf ma lagu daybana. Nimanku waa iidoor weeye, nimanku waa iidoor. Nasteexi iyo waxaa weeyaan iyo macaan nooma ahan. Gogol nasteexaad ma dhigaan. Waa raggii Ogaadeenka iibsan jiray ee Absamaha iibsan jiray ee ka soo dhoofin jiray Hargeysa wey. Maxaa la isugu daawadaa marka oo loo daawadaa iyagoo dawlad sheegtay oo teknika haysta? Maxaa loo daawadaa oo looga wada aamusay Dhulbahanta? Maxaa yegal? Maxaa la maxaa Dhulbahanta la yidhahda? Wada bogaadiyo soo wada dhiga. Garaad Kulmiye waa inaad soo wada boostigaraysaan. Anigaa daawaday, wuxuu kaga cabaadiyey salaadiintii iidoorka ayuu kaga cabaadiyey. Waa inaad soo wada boostigaraysaan nahay. Allaha sahle, laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in aad garataan baaqyada iyo rabitaanka bulsho, inaynu noqonno ummad waajibaadkeeda goto oo ah ajasaa'ul ixsaan ila alixsaan ah, ummad garata guntii shalay soo dhiibaysa waxay tahay garata iyo iidoor waxuu yahay garta inaannu noqonno ummad garata Dhulbahanta waxa uu yahay iyo shalay toole iyagoo goba say u soo dhoweeyeen reer Ogaadeenaya, naftii huraha Ogaadeenka ah ee ka carara carro Ogaadeen ama u dhashay Soomaali Galbeed Ogaadeenaya ee ONLFta Sool, Sanaag iyo Cayn baa caanagee lagu siin jiray, gabdhaha loogu guurin jiray, lagu soo dhowayn jiray. Raggii nafta hurayaasha ah baa garanhaya. Abaal nin galay baa laga waraystaa. Libaax adeer nin galay iyo waxaa weeya nin ganayba kala og. Waxaan idiin sheegaynaa wax soke oo liidata oo aana colaadin gelin inaad wax ku colaadaysaan waa gunnimo weeyaane, ka dheeraada. Haddaan idiin sheegayaa leefna maankani waan idinla hadlayaa, ka dheeraada. Farmaajay taageeri jireen iyo maxay ogaadeen iyo u qabteen iyo magaca ogaadeen inaad ku faantaya Sayid Maxamed Cabdulla Xasanba iyagaa soo dhoweeyey. Xataa Garaad Makhtal Daahir hoygooda ayuu ka soo ambabixi jiruu tagi jiray xilliguu gobonimo doonka. Wamaa adraaka maayo Sool, Sanaag iyo Cayn? Maxaad ka taqaanaa Dhulbahante? Maxaad ka taqaanaa Warsangeli iyo Sanaag? Hori a isdaba qabo oo isgaro, u dhaqaaji meeshaan doonayno insha Allahu tacala. War waan salaamayaa. Inaan ku soo celceliyo lifeka ma doonayo, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa Muuse Biixi Cabdiyo hanjabaadiisa in laga hortegi doono waan rajaynayaa, oo kol haddii garaadkii guud uu hadlay ee beesha Absame uu hadlay, waxay ila tahay in la cadho bixi doono. Iidoorna dib dambe uusan u soo hawaysan doonin Laascaano, Sool, Sanaag iyo Cayn uusan iidoor dib dambe u soo hawaysan doonin bay ila tahay. Waxay ila tahay Mustafa Cagjar ciidanka uu haysto iyo wixii waajib ku ah inuu garan hayo ayay ila tahay. Waxay ila tahay Maaday waajibaadka saaran inuu gudan doono oo uu la hadli doono bulshada Ogaadeynaya oo ONLF ee taageersan bay ila tahay. Ma baryayna aan leenahay la hadal oo qasab ku ah. Waxay ila tahay Maxamed Subeer meeshaas iyada ah in uu nasrigiisii yahay inay gartaan oo ay aadi doonaan oo ay u gurman doonaan oo ay boosti garayn doonaan oo ay sheergarayn doonaan oo ay garab istaagi doonaan, inay fahmaan inay sax tahay bay ila tahay. Waxay ila tahay Axmed Madoobe iyo ciidankiisuba inay soo geli doonaan. Looma kala hadhayo Gado iyo nimankaa Mareexaan. Mareexaantol weeye, xukun baynu isku haysanaynahayn, taana inaan fahanno weeye. Iyagoo talo way hadleen, si geesinimo leh oo daaroodnimo leh oo dhiig leh bay u soo hadleen oo ay ugu soo gudbiyeen farriimahoogii nimankan iidooree dowladnimada sheegtay bay ugu soo gudbiyeen nimanka Mareexan. Goob goob dhashay wey. Adigu marka waxba yahay inaad ahaato ma doonayo. War adigaa majarihii Ogaadeenka hayo Maxamed Subeerow, sidan isu dhaan halkaan idin dhaafin maayo. Waan idin salaamayaa jaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Wax gunnimada iga ilaaliyo, anu gunto waan necbahay. Wax gunnimada iyo gunuunuca iyo gof qof hoos u guuxa war layma tuso. Shacbiga Ogaadeniyow, warnimayow, haddaynu isku halgannahay oynu isfahmayno, qalbigiinnu saafi ha ahaado. Waa isfahna soomaan? U dhaqaaqa meeshay gobonnimadu jirto, u foofa. Qofkaan u foofin